Gubanin.
Inuu iga nuxo.
Ha, walahi.
Cuntadiisu iska watay.
Aa kuleel waaye, agubanin. Kulan wanaagsan daawadayaasheenna iyo dhegaystayaasheenna. Maanta waa maalin kale, waraysigana waa waraysi kale. Sababtaan sidaas u dhahayna waxa waaye, maanta ma qabanayno doodii madasha oo aad nooga barateen oo arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo aan uga hadlaynay. Musharax ma wareysanayno. Sidoo kale qof culimada ka tirsan oo mas'alo diini ah iyo arrimahaasi wax laga weydiinayo. Sidoo kale xitaa ma wareysanayno qof xilka haya dowlad ama maamul kale. Waxaan maanta barnaamijka ku casuumnay oo aan waraysigan ku casuumay, isla markaana aan aad ugu mahad celinaya ixtiraamka ay muujiyeen iyo sida ay ii qadariyeen oo waqtigoodiina ay iigu hureen, xaruntana ay noogu yimaadeen, walaasheen Maslaxo iyo walaalkeen Catoosh. Catoosh, Maslaxa, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa ishuga ugu weyn oo aniga aad ii soo jiitay beryahan waxaa waaye, mar kasta, muuqaal kasta iyo meel kasta waa adinka oo dhaylo daliiqaayo, adinka oo maaragtay daafi dhexda uga jiro, adinka oo maaragtay lug dooro ku dhegan. Nihow, horta waxaan rabaa inaad si guud mar waxaan sida ay ku yimaadeen, ma nasiib dadka aad dheer tihiin miyaa, qorshe adinka aad degsateen miyaa, sida kommentiyadaba aad ku aragteen?
Waa iwaaluysa.
Ya oo kuwaalooya. Waxaan siday ku yimaadeen marka hore, Catoosh.
Horta waxay ku imaadeen dad anagana taageero oo ganacsato ah oo si heer sare ah noo jecel, barnaamijyadeena ku xiran, aada noo xiiseeyo ayaa dalabkaas uu ka yimid si suuqgelin loogu sameeyo. Macnaha maanta haddii ninac aa rabta inaad suuq gelisid, ninacan beec waa haddaad dhahdid ma gadmaayo, ileen waxaa la abees aar asaga muxuu cuni waa ninac hadduu fiican yahay. Marka dhaylaha sidaasaa suuqgelin loogu sameeyaa. Taageerayaasheena waaye, waa ganacsatana jecel, aadaan ugu mahad celinaynaa. Waa dad Soomaaliyeed, waa muwaadiniinta saxdaa dhihi karaa.
Maadaama adinka ay dhayl idinku casuumeen, sidaasay muwaadiniin sax ku yihiin. Ya? Maslaxa, haye, isla su-aashaasaan rabaa inaan ku weydiiyo, intaas maxaa ku dari lahayd waxaan sida ay ku yimaadeen?
Waxaan sida ay ku yimaadeen dadna jecel waaye. Intaas in ka badanaaba sugeynaa. Hal dheefla hal dheelaa aragnaa, ma ogtahay? Saddex dheel in nala hol keeno.
Hal dhaylo waa Maslaxo, hal mar.
Saddex dhaylaan bu ku dhuuyaa.
Hal dhaylo waa wax maaragtay si caadi ah hal qof, laba qof, hal qof macnaha markaan dhahayno waa qof qof dhaafay waayo hal dhaylo qof cuni karo. Marka laba qofood hal dhaylo, adinkan waxaad dhahaysaa waxaan rabnay in laga sii badiyaan rajaynaynaa, macnaha oo saddex dhaylo laba qofood si ku cunayaan.
Waa rajaynaynaa, Iskoor inaan jibino waayo anaka intaa in ka badan waa istaahilnaa, waana nala jecel yahay.
Ma waa istaaheshiin in horta laydinku deeqo, laakiin markii laydinkugu deeqa kabacdi wixii cunto waaye, lacag la kaydsanayo maaha, hanti maaha, meel la dhiganayo, dahab maaha, cunto waaye. Saddex neef macnaha ma ka kici kartiin?
Wixiin ka dharagna waa u sadaqaynaynaa.
Lacagta ma aragtay?
Asma sadaqaysan kara miya?
Su-aasha anay maraysay.
Maslaxi ma wareysaa?
Lacagta waa wax laiska heli karo, ma fahante? Yacni cunto markii lagu dhahanay, markaa anaga aan cunno inta garaamkeena aan cunno oo yacni calooshiina inta qaadi karta aan cunno, inta kale waa sadaqeynaa anaga. Haddaa anaga qaadi weyno, waxaa wiilasha meesha keeneen masaakiinta banaanka joogta aa la siiyaa. Yacni waa nagula deeqooyaa kaamirada maxaa hortaal, waxaas dhan inaan caloosha geli karin waa la ogyahay ya, laakiin inta dadka
Laakiin caadiyan adiga hadda haddii dhayle ay tahay oo si qurux badanna loo habeeyo oo wax kastoo aad jeceshahay lagu dardaro, raqaygii basbaas haddaad jeceshahay waxaas lagu soo raaciyo, meeqaa ka kici kartaa?
Maya, neef dheel dhan ma ka kici karaani, been ma sheegayo. Laakiin lugtaa yartaa iyo lug qof kastaa iska cuni kara, mogtahay? Lug iyo waa ka cuni kartaa.
Hal lug waa ka kici kartaa, laba lug.
Maxaa la dhahay? Haa, haddii la dhaho maalintii dhan badar ha u dhawaanin, biyaha yarkaa iyo jeexaas dheelaha Cun hadaa lagu dhaho, yaa nusaa cunaysaa ilaa mooda cuni kartid.
Ka tuur.
Yacni been inaa laisku sheega ma fiicna, ma ogtahay? Dheelaha halaha yartoo kaamirada socoto ma aragti, intaas aan cunaa maahan, kasta yara kaamira la dimiye bes waa aan ma cuno.
Marka maskiinkaas ereyga yariiska ah oo hooyadiis laga soo waday waa jeexiisa
Macalaa habartaaba khalanay.
Ya.
Macalaa habartaa duwan.
Catoosh waa weydiin doonaa. Waxaan rabaa Maslaxo, waxyaabaha dadka ay su-aalaha badankiis ay ka keeneen oo dadka qaar ay social mediaha ama posti ka dhigeen ama ay comment ka dhiibanayo waxaa waaye qoyskan qoys isku tashaday waaye.
Qoys ku talagalay inaysan gurigoodii waxba ka karinin waaye. Qoys macnaha shaafta le usoo baxay waaye, saasaa la leeyahay. Maxaa ka run ah, maxaase ka been?
Rajadeena iyo riyadeena horta Allaha noo rumeeyo. Gurigeena horta maanta wax lagama karin waaynin, laakiin waxaa dhacdo aan soo baxno hadda justino waxaan soo baajina cunto dheelo adig kuu imaanin.
Aniga darteed inkoo aniga u sharfaay, Allah yacizak ya akhi.
Hadhow ha laga dhigaa.
Aweys nin dhaylo loo baajiyo waay, wallahi. Waa wax weyn waay.
Hadhow waa imaaneynaa dhahnay.
Si fiican.
Time qofaa balaminay oo sharaf leh aa tegaynaa, aa lasoo sheekaysanayna, kadib aa imaaneynaa dhahnay. Mid kale maxaa la dhahay, gurigeena wax malay karin waanin. Markaan soo baxno xitaa anagoo cunno aanala dhahaa wax yaroo kale iska baashaan, markaa guriga tagtiin oo kistaan iga baxay camal iskaga cuno. Aan sis dadna jecel, yacni anaga shisheeye ma dhex joognin, Soomaali Maxamedaa dhex joognaa anagoo Soomaali ah, dadna jecel. Soomaali mar haddii heshiis yihiin ee isjecel yihiin, wax ka wanaagsan ma laha. Marka
Ereygaasaan kusoo xasuusanaa dadka qaar macnaha markay hadalka soo wadaan waxay kusoo gunaanadaan, waxay leeyihiin qoys heshiis ah maqaayadahana heshiis la. Ma aragteen horta mise ani la idin sheegi waayey?
Kommentiyada waa arkaa. Waa arkaa.
Qoys heshiis ah, maqaayadahana heshiis la ah.
Maqaayadahana heshiis la ah. Maqaayadaha heshiis, maqaayad ma ahane, Soomaali baa heshiis lanahay, walaalaheen baa heshiis lanahay, waynana jecel yihiin inta iyo in ka badan.
Commentiga horta see u dhahayaan? Hal mar maxay dhahayaan?
Waxay leeyihiin qoys heshiis ah ee maqaayadaha heshiiska ah.
Heshiis la ah.
Haa, maqaayadaha heshiis la ah. Waa arkaa kommentiyadaas in badan, maslaxa guri dab ma ka shido.
May maslaxada, maslaxo guriga dabka ma shido waa hadal jumlad, waa meel noo dhig. Kan oraahdan kale maxaa ka qabtiin? Haddii la dhaho Ha, qoys heshiis ah.
Oo qoys heshiis ah. Anaga maqaayad heshiis nama Sax, anaga heshiis aan, laakiin maqaayad heshiis nama nihin, dad walaalaheena Soomaali Maxamed ah heshiis la nahne.
Horta heshiisaa tihiin adinka, waa sax. Si fiican. Waxaana kuma imaanin inaydan guriga maaragtay cunto ku haysanin kuma imaanin, waxay ku imaaday shaqo ayay ku timid oo dadaad u shaqaynaysaan oo u arkay in xayeysiin loo sameeyo.
Marmar shaqo ma qabano. Shaqo ma qabano. Imaada kaaliya maanta baashaala.
Waxaan daliiqa.
wax yar Iska cuna, iska cuna kaaliya, lacagayba noogu daraan xataa. Ma fahanti? Marka anagaa iska duubanabo maahina ayaka duubta hataa nama dhahan.
Nama dhahan.
Anagaa iska duubano.
Laakiin mararka qaar waa xayeysiin.
Marmar qaar xayeysiin waa, marmarka qaarna caadi waaye.
Dadaa loo xayeysiinaa. Marka waxaas dadka ay dhahayaan waxba kama jiraan, sidaasaan u qaadanaynaa in guriga cunto laga waayay. Laakiin adiga dhinaca kale faa'iido ma noqotay oo maadaama qoys Soomaaliyeed Xamar degan, maaragtay mogtahay dakhligii qofka soo galay iyo wixii ka bixi lahaa, dhinaca kale faa'iido ma noqotay in maqaayadihii wixii aad heshiis noqoteen, dad idin jecel aad ka hesheen, wax laga faa'iido ma yihiin?
Wax laga faa'iido waayihiin, waayo walaal Soomaaliyeed maanta hadaa adii wax aan cunto calool kale ma lihid oo guriga hal cunug yariisaa jooga, ma fahante? Yaa cunugaas iyo gabar hees bisaa joogto guriga, haddii tagaan anaga tagno cashadooda way u karsantahay, biilkooda waa siinaa.
Marka kharash waa uu yareeyey, kharash uu yareeyey.
Qarash wuu yareeyay.
Waxaan rabaa Catooshow su-aal inaan ku weydiiyo oo igu taagan oo aan arkay, anoo maaragtay tusaale ahaan iska dhergana, waxaan arkayaa adoo maaragtay oo daliiqaayo, maaragtay dhaylo daliiqaayo, xitaa mararka qaarkood dhug ma u haysid waxa ay maslaxa ku sheegayso. Waxa igu yaabka badnaa maslaxo oo dhaylada ku gubanayso oo ka cabatay oo kule kuleel waaye, hal mar aadan soo fiirinin, xitaa ma caawinaysid, waxaa iska dhehe.
Ana hataa miir maani isoo fiirinin miya?
Ma ku soo fiirinin, wuxuu iska leeyahay agubanin.
Inuu iga nuxo.
Ha, walahi.
Cuntadiisu iska watay.
Aa kuleel waaye, agubanin, wuxuu iska leeyahay.
Dhanaanka igu socda.
Ya.
Shaaftadaa igu socota, shaaftada.
Ereygan shaaftada macnaha adoo wax iska cunaa xataa marmar waxaa dhe shaafta waaye, maxaa ka wadaa?
Yacni shaafto waxaa laga wadaa waxaan walaalna jecelana sii lacag ma ahan.
Ha, waa iska shaafta marka.
Shaafta waa Soomaalida hadal hal heesay u noqotay oo dadka Soomaali si weyn ay u garanayeen. Anoo fursadaa ka faa'iidaysana, waxaa salaamaya dhammaan taageerayaasheena, aniyo xaaskay, dal iyo dibid meel walbay joogaan. Dad badanaa jira anagana taageero, Kismaayo joog, Galmudug joogo, Puntland joogo, Hirshabeelle joogo, Koonfur Galbeed joogo, adduunka dacaladiisu joogo. Horta caawa goobjoog waa idinka salaama aadoo weyn. Hadda shaaftada Xamar way ka bixi rabtaa.
Intee gaari rabtaa?
Boosaaso iyo Garowe.
Way tallaabay xadka ka
Ilaa Nairobi.
Shaaftadii xadka ka tallowday aan dhehena. Micnaha ma adinka ma hadda xiriir la sameeyey Garowe oo
Dadna taageeraa jiro oo imaada dhayla diyaar u ahaa.
Dalab ma Dalabaa soo
Bedel soo qaatay dhan haa.
Diyaaradii bixinaa marka hal dhaylo la cunaa diyaarad.
Kaa bixina.
Ayagaa bixinaya, adinka bes kaalaya cuna.
Taageereeno.
Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, waxaad tihiin qoys dhalinyaro ah oo maaragtay shaqaynayo, caanaad tihiin. Waxaan rabaa inaan ogaano caannimadaas wax oo dhibaato ah oo aad ku qabtiin ama aad u aragteen qoyskiina in aad labadiina caan isla ahaataan, wax problem ah maaragtay oo aad nooga sheegi kartiin ama wax aad bulshada kala kulanteen oo falcelinteeda ah.
Waad dareemi kartaa waddan 30 sano burbur ku jira oo dowlad la-aan ahaa. Maanta inaa caan ku dhex noqoto horta aaday u adag tahay. Ani xaaskeyga marka laga soo tago, xili ay adkeed in caan la noqdo ayaa caan soo noqday oo social media soo galay. Dad hadda waxaa jira sawiradayda hore soo qaadanayo. Xalay anoo dhahay mugdi miya, maalin miya, sawir anoo dhammaad eh uu soo qaatay.
Sax, waa dhibsatay marka.
Waa dhibsaday.
Adigii le waay, maxaa adimaa isdhibsanaya?
Ya.
Adi qofkaas oo lasoo bandhigay waa isla Catooshkii, wax ma lagaa bedelin moo?
Waa garatay.
Xaqiiqdaadi maa dhibsanay marka?
Ya. Adiga maanta Aweys ar adoo waayo waayo mugdi ku jirta haddii la soo qaato Ma rabtaa.
Ma rabtid. Sax.
Dhibaato badan waa jirtaa oo la kulanno, laakiin dhibaatooyin saas u weyn ma aan. Dad commenti kugu caynayo, dad adiga wax ka halayn media kaa soo caynayo waa jiraan.
Waa arkay.
Taasna wadanka oo burburka hadda kasoo kabanayo, dowladnimada sameynayo. Aniga ma rabo maanta inaa caannimadeena Soomaalile ay ku akaato. Waxaa ballan qaadnay ilaa adduunka meel walbo, ilaa UK meel walba inaa tagi doono, maadaama taageerayaal badan aan ku leenahay Minnesota. Haween dhexdaas Maslaxo waa nagala soo wacayay oo dad badan oo Yurub joogo oona taageeraa jiro.
Kuwaas wareersilaam idinku xirooyin.
Wareerisa ma
Maraykan qof idinku soo wacay soo baxa.
Shaafta Maraykan waa cunaba, anagoo bixinaa cunay.
Ya.
Anagoo bixinaa cunay.
Ma wax yaroo lasoo diray waa, laakiin oo Maraykanaa laidin geena haddii laidin dhaho wareer sidaas ayaa laidinku xiraa, dad shaqaysanaya tihiin.
Wareegsa maaha, wareegsa maaha, way imaanaysaa insha Allah, waa sugaynaa.
Insha Allah, sida oo Sharmboy uu ku baxay camal ah.
Annaga mid ka weyn.
Maayo, taas micnaha ninkaas fanaan waa, ma fahantay?
Ha, adinkana dad oo waxaa tihiin oo caan ah tihiin.
Annaga shacab aan ma fahantay?
Maxaa?
Yaa may dad oo majaajilista caadi aan ahay.
Waay, su-aashaas aan rabaa, isla su-aashaas Catoosh wuxuu ka arkay dhinacan oo ah kommentiyada iyo faduulka ah oo lagu faduulinayo qoyska. Maslaxo, waxa aad aragtay in caannimada darteed ay maaragtay dhibaatooyinkaas ku imaanayaan ama ay ku jiraan, ma jiraan?
Aniga?
Ha, macnaha qoyska dhibaatooyin aad is leedahay waxay nagu qabsadeen inaan caan nahay darteed, haddii inaan caan ahaan lahayn dad iska caadi aan ahaan lahayn oo waxaan.
An dhibka iwi inuu i haysto waxaa waaye mar walba qof suuqa ma u dirsan kartid. Markaa wax u baahdo oo kale adi doona camal aa isdhoo shareer hataa aa xirto, dadka way i kasaayaan, codkaygaa la fahmaa. Soomaali ma garato qofkan waa walaalkaa, shibka dheh, qof kale ha ogeysiinin, shibka dheh. Maslaxo aa lagu dhahaa, naa kala imaanayso Maslaxo waa kaa xijaabkaa lagaas shareerkaa lagaa feedaa iid waaye. Waa yaabanahay, cabsiyaan ka qabaa marka ani suuqa markaa tahay waa khalkhalaa, waa cabsan, anoo cabsanaya kasoo baxaayo.
Tan kale.
Cabsida waxaa igelinaysa wax kale ma ahan inuu yacni adoo naag wax ka sameyn haddee rabto way kugu duufaysaa, waa lagu duubanaa, suuqay naag kula dagaashaa lagu dhahaa. Cabsida intaas leebaa bis, cabsi kale oo aan ka qabo bulshada ma laha.
In lagu soo qarxiyo camal waxa macnaha adoo jidkiiska maraya inta naag ay jisho
Haa, waatanaa suuqa joogtaa, haa waata in lii dhaho iyo aan ka cabsadaa bis.
Dhinaca kale, dadka caadiga ah si caadiya isaga nool yihiin oo aan caanka ahayn, noloshaas oo sida caadiga ah dadka u nool yihiin dadka caanka ah ma u noolaan karaan? Tusaale.
Uma noolaan karaan. Irid banaanka oo kale waa nagu adagtahay inaan fadhiisano.
Ma ku leersan kartid.
Ma ku liirsan karno. Mid kale, bajaaj hadaa soo raacna, anin dhishareer xirtay, ase maaska uu xirto, dadoo dad ma tahayaa aa shan qof lix qof camal aa isla markii bajaaj xoog u socotaa maogtahay aa Catoosh dheheyso, hadduu wejiga furo ani wejiga aa furo, Dhibaato waaye.
Waaba kasii daran tahay.
Bajaajka ma mari karno, bajaajyada isxirayso. Midaasaan ka cabsanaa anaga siimberi.
Banaanka ma fariisan kartiin sida dadka caadiga ah, bajaaj si caadiya ma u raaci kartiin, inaad lugeysiin iskaba dhaafba haddee lug idinka qabato ma ya.
Lug ma jirto. Mid aan ka cabsi qabo waxaa waa mataqaanaa shacabka maku dhex tarsoomi karno. Siiba waalidka xaggiisa markaa aadayna darisyaal ay leedahay mugtaa, dariska waa layska dhici karaa, laakiin meesha wadooyinaa ku yaala waxay leedahay haddaa aad tagto dhibay nuu tahay. Ani cabsi dhanka waalidka ma aragtay oo yacni markaa tagaayo oo kale inaa isqarqariyo aasas ku taga waay, haddii kale way dhibayaan dadka. Jug wadada ma mari kari, maslaxo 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 ale dadkana ma ka tagi kartid, qaaraa ku caynaya. Horta alxamdulilah intay caas way yartaa ani. In iga masiirsan leh wax iga sheegta bis gabadha islaamayso, mid kalaa waxay leedahay maxaa ka salaamaysaa, yacni taas waxaa tan salaanta islaanta aa ka qaaday ka masiirsan tahay, sasaan isleeyahay.
Marka caanimada may maseer ka qabtaa mise inaa Catoosh qabtid oo uu ku qabo?
Inuu Catoosh i qabo, inaan Soomaali heshiis la nahnay, inaan maxaa la dhahay aan wada faraxsana, aan qosleen dhanay diidan yihiin.
Laakiin gabdhaha markii Catoosh ay aroosaysay ayaga Catoosh wuu joogay, ayaga ma arkeenin miya?
Way arkayaan, way caanayaan, shaaftina ka qaadanayeen. Waxay ahaayaan asi wuxuu ahaa biibikaash uu ahaa, kuwaas biibikaash uu ahaa, nafta u keeneen. Naagtaa waxaa jirta oo ani aa u jawaab ciil igu disho ma aragtay, oo ani cod aa ka duubta ma aragtay, Durdur Media hadaa dhegeysata oo lasoo dhigay.
Maya.
Hore u gal fiir, hadda waa helaysaa. Naagtaas waa ka reebay. Naago badan kale way jiraan dee soo wacaan, ani shaqa kuma lihi, laakiin naagtan asii caanaysa saasaa ugu gubta marka ani. No.
Adiga markii aad siga aad isla socoteen wax kaashaa ma ka qaadi jirtay?
Ma badnayn waxaa ka qaadi jira, wuxuu asi ii gartaa.
Aa ka qaadi jirtay, laakiin kuwan kale maadaama kaashkaas ay dhuranayeen, maslaxa meesha soo gashay, sidaas darteed ay maaragtay ay ya?
Haa, zaaid waxaa ka qaadanaya asi ma yareen, anagu weydiino siin jiray.
Aad iyo aad. Waxaan rabaa Catoosh si gaara wax aad xasuusatid oo maaragtay qoyskan adiga iyo Maslaxo idin dhisan caanimo darteed idinku soo gaaray, intay doonaan hala ekaadan, macnaha wixii culayskii ugu weynaa ee aad la kulanteen muxuu ahaa oo aad xasuusatid?
Horta culeys weyn ma jiro marka laga soo tago dad mararka qaar iska kaa caynaya adoo wax ka haleynin, ku aflagaadeyna waalidkaa caynayo. Aniga horta waalid in la caayo aadaa ugu kulaadaa. Waalid iyo wiil oo adiga dhashay intaa caay lahayd, waxaa wanaagsan shaksiga caay. Aniga maanta inaa soo fadhiisto hooyo Soomaali inaa caayo ama aabba Soomaaliyeed kuma dhiiranaaye. Dadkaas markay caynaa aan arko mararka qaar waa ka xanaaqaa, laakiin cabaar markaa joogo caadiyaa noqda.
Caaydaas adiga ugu weyn. Maslaxo, wixii ugu darnaa oo aad xasuusatid oo maaragtay qoyskan dhaawac ah oo soo gaaray muxuu yahay?
Wixii weligay waxaa iloobeyni waxay tahay qof hadda inaa magaciisana inta aa ka sheega aa rabin oo wanaag ah xilligaas kusoo kala tagnay oo aa arkay page-kiisa ereyo ani uu karbaashayo uu soo dhigay, kadib aa u jawaabay, kadib anoo xanuunsan inaa xanuunsanayo oo gurigay igu soo weeraray. Teeda kale oo i dhahay Catoosh beerkaa laga dhaqaa, qof jiran waaye, wuu kaa qariijay, sabti walba beerkaa laga dhaqaa, oo inaana isku dayay oon kala geerabay. Marka waa aamin waay ereygaas. Ana hooyadii aan la kaashaday markii qof yacni si xun wax u sheeg sixir wuu ku daran yahay, hore Soomaali u tiri. Marka warka ii sheegtay ana marka qof dadka waalidka horbooday ma ihi, hooyadii waxaa hoos soo jirta saa lii dhahay, waxaas been waayay tiri. Beer xanuun hadduu jiran bahal bis uu noqon karaa ayay tiri, qof oo sabti walba beer lay dhaqaayo oo Soomaali joogo intay ku aragtay tiri. Hay waaye haysas hadee dhaa warka qoftaa ma ka aaminin, shibaan ka dhahay, ase xaggiisaa lasoo galay. Marka tashuush rag waa aragtaa, haddoo si qaldan wax loo fahansiiyo adduunka cid deji karta hataa ma lahan. Qoyskeena burburid weyn uu ku dhawaa. Markaas ani waalidkeyga ii ceysadeen, waalidkeyga waa u ceshoomay, waa i qabsadeen, asana waaliduu leeyahay iyo khaasatan Xasan Toob iyo Haa, Mukhtaar Gaduud oo kaamiramaanka Durdur Media intaag salaama asna oo waa la qabsada asne.
Asxaabtiisa.
Ereygii saddexoolaha meeshaas uu ka baxay, saddexoolahaasna baloogaa la saaray. Haddana waxaan u dhisannahay saddexoolana uma dhex jiro, aan iskugu faraxsannahay. Waan rajeynaa inuu ani qof ma isoo weerar karo, laakiin asaga Catoosh ma soo weerar karaa?
May.
Loogaa saarnay, saas waa farxadda wax keenaya.
Waay, Maslax, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ninkan Catoosh ah dabeecadihiisa inta fiican markaa fiirisid, waxa ugu sii fiican ee aad ku ammaanaysid muxuu yahay? Maxaa ku ammaanaya?
Ani waxaa ku ammaanaa marmarka qaar wuu iga naxaa, murugadeeda ma jeclo. Maxaa la dhahayay, haddaa aa hurdin hataa aa mobile ku dhafro, wuxuu leeyahay seexo, adaaba xanuunsanay yaa seexo.
Marka Daryeelid.
Ileeyahay. Wuu i daryeelaa. Xagga daryeelka marka laga soo tagana, maxaa la dhahayay, dhanka bulshada ma aragte yaa wuu iga waaninaa. Wuxuu leeyahay qof marwe ahaa tahay, yaysan dhicin inaa cilaha qaar aad daba socoto oo muuqaal lasoo duubto, edeb ka yeela midaas. Wuu iiga digay, anna waanadaas waa qaatay hayaan dhahay oo dhuucilo badanaa daba socdo, dhuucilo oo muuqaalo aan la duuduubo ma jirto, gurigeygaan joogaa. Mid kale waalidkana wuu u fiican yahay, xagga waalidka waa nin wanaagsan.
Catoosh, wax aad Maslaxa ku ammaani kartid, qofka wuxuu leeyahay dabeecado laga fiican yahay, dabeecadaha fiicana aadayna kuu fiican, tan ugu sii fiican waxa aad is leedahay alle lehe waxaasay ku wanaagsan tahay.
Horta Maslaxo marka laga hadlayo waa qof gabar Soomaaliyeed, marna xaaskayga ah, aad iyo aad u wanaagsan dabeecadeeda marka laga taga marmar hadday xanaaqdo oo furka ay tuuranayso, laakiin waa gabar degnaan oo degnaanta ku fiican macnaha.
Waxay ku fiican tahay Aada u degan.
Oo lagugu soo diri karin, lagugu soo adeegsan karin, waxyaabihii aa ku doortana ay qayb ka tahay. Aniga mar hore naaga bada waa shukaansanayay, lacag keenay ugu dhiban horta khawaafaa ka qaadi jira naagta lacag keen hadday dhahdo ma waceyn, lambarka lama heli karaa ka saaranay, fadlan wac mar kale. Marka iyada inta badan lacag ma i weydiineynin, way ii aqli celinaysa, waxay dhehaysa lacagka isaydhi, lacag meel dhigo.
Isaga ciyaarin.
Waalidkaa oo ogaa, waalidkaa wax sii, ada wax meel dhigo, waxaan maalina wax ku qabsanay ay dhihi jirtay. Xagga waalidkana waa qof waalidka aad iyo aad u jecel oo inta badan waalidkeeda ka burugta, labada waalidba aad u jecel ayaa dhihi karaa.
Maslaxo, adiga
Waxaa jirtay fariin haween hore page-ka Durdur Media aa soo dhigay oo ahayd waxaa jira gabdho badan oo guur iga dalbanaya, laakiin aniga xilligaa waqti uma hayo, waxaa keliya iga bada xaaskeyga Maslaxa aa dhahay, oo ku dhawaa 20,000 like la saaray, 5,000 caayna in lee soo qoray.
Markaad 5,000 caay camalaa guriga nii dhooban adiga, laakiin xaqiiqatan Maslaxa maa markaas ka cabsanaysaa oo xaas labaad ma iska rabi lahayd mise runay kaa tahaba macnaha?
Runay iga tahay xilligan inaa xaas labaad guursado mara, waayo nin mustaqbal leh, mustaqbalka inuu xildhibaan noqdo rabo, lacag inuu meel dhigta rabo, mustaqbal ifaaya leh, adduunka naag leh iyo calool leh muku aka.
Cajiib.
Waxaa la rabaa uwadaa dhalana. Aniga tusaale haddaa ku siiya, aabahey kale xaasas badanuu ilmo kasoo dhala, awowgey saasoo kale markuu dhintay in lis dagaalo qoys qoys.
Habkaas inaad wax ka bedeshid artaa oo ka qurxisid. Waay, Maslaxo, wixii uu Catoosh ku wanaagsan yahay waa noo sheegtay. Adiga wax aad is leedahay waxaasaa kaa khaldan marka qoyska la joogo, laakiin inaa hagaajisid dhaqan ama dabeecad aad is leedahay waxaas maaragtay kuma habboona saygaaga aad is leedahay ma jirtaa oo niyadda iska dhahdid hadda kadib waxaan hagaaji?
Haa, way jirtaa. Marmarka qaar uu xanaaqo, yacni hadduu i dhaho oo wanaag ii dhaha hataa, maxaa la dhahayay, maanta cuntadan subaxan saaka ma qureecan karo, magaalada ku qureecanaa oo kale, oo ku xanaaqaa. Maxaa cuntada u diidaa dhahaa, waa xanaaqaa, teleefonka ma ka qabto. Intuu ila joogo horta ma hadlaya, markuu baxaa teleefonka waalaa. Kadib waa teleefonka itidimiya, waxaa dhahaa iska dhaaf, hadduu kaa tahay hortaa maxaa waxaas u dhihi weysay, iska dhaaf, hadduu bis waa ku dhaho meeshuu raa ku quraaca, kadibna sasaa sameynin aa isdhahaa qalbigiiya.
Marka xanaaq dhawaanshahaas waaye waxa oo aad is leedahay kuma habboonid.
May ani qof waxaa ahay Haa, qof waxaa ahay oo xanaaqa daamaanta oo adi wax idhahdid ma adkeysan kari, isla markaa kuu jawaaba, calool qaad ma aqaano, nadiifa ahay. Haddaa maanta war lii soo sheegane, warkana qofka ma ku qabsado, ani Anooba iska hubinin sas waxaas maxaa ka jiro, qof hebelaa dhaha xataa ma dhahay ani waxaasaa liisoo sheegay, adima ma jiro, ma ahay, iska dhaaf.
Maxaa kaaga qorshaysan marka dabeecaddaas?
Dabeecadaas oo kale ani yacni qof war haddaa lii keen maanta, maslaxa ahaan dabeecad waxaa u leeyahay qofkaas qof hebelaa ii keen ma dhahay, qofka warka liiga sheegane lama dagaalayo.
Hadda saaxiibka oo tusaale ahaan si fudud ku dhahay aniga quraacda saaka meel kale aan ka quraacana ama maaragtay makhaayaddan aada, oo aad maaragtay problem yar isgelinaysid, waxaas inay sax ahayn oo aysan fiicneen dabeecaddaas waa fahantay maaho? Maadaama aa fahantay, maxaa ka qorshaysatay marka? Inaa iska daysidaa mise inaa sidaa iska ahaatid?
Waxaa qorshaysta haddoo idhaho quraac bas waaye, waa baxa oo idhaho haya waayahay inaa dhaho.
Dabeecaddaas mid ka fiican inaa keentid.
Haa, shib aa ka dhaho.
Catoosh, wax ma jiraa aad is leedahay maslaxa kuma habboona, dabeecad wax aad leedahay, dhaqan ama dabeecad aad leedahay laakiin aan fiicneen oo aad is leedahay hadda kadib iska qurxi, ma jiraan?
Marmar waxaa jira madax i xanuunayo, gacan adeeg ma jiro. Marmar neerfaa qabaa oo anoo yar ihay jir madaxaas oo i xanuunayo, oo buuqa iyo hadallada qaar xataa u adkeysi karin, qabowga u adkeysi karin. Mararkaasoo kale way dhici jirta inaa isdagaalno. Dad odayaalaa la tashtay, waxay dhaheen markaa isku buuqsan tahay ama culeys aad dareemaysid, gurigi lama joogo, waa laga tagaa, markaa soo degsatidaa la imaada.
Aad iyo aad. Marka inaa hadda iska bedeshida hartaa dhaqankaas iyo dabeecaddaas. Waxaan rabaa Maslaxo, waxaa jirtay markii bilowgiina oo aad isguursateen social media aadaa laidin hadalhayay. Hadalhayntaas kuwana waxay ahaayeen wax togan, kuwana wax taban, macnaa wax wanaagsan iyo kuwa aan wanaagsaneyn. Dad si toosa adinka idin weerarayay oo afka idinku weerarayay, dad kalena wax maaragtay waxyaaba iska caadiya ahaayeen. Adigu waxaad ahayd maaragtay wixii aad maaragtay ku dhex milantay. Hadda maxaa kaaga qorshaysan haddii lacalla waxaasoo kale dhacaan?
Waxaas ani dambe hadday dhacaan oo ani i hadal hayaan, waawa u bartee inay isoo caayaan, ay sawiraantay soo qaataan, wuu isoo dhahaan, la qabsayba ii noqotaba. Anaa aan fiirsado qofka isoo caanayo, aa ku qoslo. Marka waxaaba isdhahaa, Catooshow, ayaantaa mawli soo caay, maxaa waaye wax sawiraantey wadwad, maxaa sameeyaa laygu soo caaya aa dhaha. Marka anoo qof caanin maxaa laygu soo caayaan dhaha. Marka dadkan waaba iska bartaba aan dabeecadooda, yacni inaa yacni madaxay nervoosay kaa dhigayaan, barbaleenay kugu furayaan. Ana marka barbaleenka anaaba iswaansadaba, waalidka inta lasoo gaarin aanba iswaansada inaan go-aan ka qaato mar hore. Qofkani maxaa la dhahayaa, marka wax walba qofaa kaaga horeeyo. Ani social media waa ku cusbaa, teeda kalena dhaqamada qaar oo ma wanaagsana qofku soo caaya inaa qof walba u jawaab, hadal mana gaartid, way kaa badan yihiin.
Waxaan rabaa ugu dambeyn inaan idin weydiiyo, hadda waxaad tihiin dad caan ah, ma haystiin adinka, ruwaayadana ma jishiin, sax ma mise waa khaldamoya?
Waa iska shactireenaa le.
Waa iska shactiraysiin. Hamigiina ya Hamigiina maxaa waaye mustaqbalka?
Insha Allah waa gaarinaa.
Catooshaan ka bilaabo.
Ana hamigey waaba kuu sheego in maanta madaxda dalka aa ka mid noqdo, nin miisaan culus ku leh wadanka, maadaamuu shakhsi Soomaaliyeed aa ahay, haddana caan sii ahay. Sanadaha soo socda waxaa laga yaabaa inaa media ka guuro oo saaxadda siyaasadda aa u wareegto.
Cajiib. Haye Maslaxo.
Ana midaas waxaa dhihi lahaa ka joog.
Asiga hamigiisu waa, adi hamigaaga maxaa waaye?
Anaa jecel.
Inuu ka joogo. Adi maxaa rabtaa marka inaan na ahaataan ama aad noqotaan? Maxaa sawirinaysaa mustaqbalka?
Dad dhalinyaraa nahnay, dad oo hadafkay qalbigooda kusoo dhaco gaari kara hadday dadaalaan aan nahnay. Waa yeelaman yihiin wax walbane, gacmahooda jiray wax ku gooyaan, wax walbana waa gaarinaa. Shaqsiyaad gaar caadi u shaqeysto baraha bulshada ku dhex nool intaan noqono aan jeclahay.
Marka barihiina bulshada inaad isaga dhex jirtaan.
Haa, haddee yacni oo ganacsi inaa furano, social media qaraaxo yar yar, shactiro aan usoo galno, shactiro fanfanis oo kale, inta Xamar guryo ka gadano, aan dhisano, ubadkeena ku barbaarsano magaalada Muqdisho dhexdeeda, insha Allah.
Hamigiina marka asaga hadda siyaasadda inuu aado rabaa, adigana waxaa rabtaa in ganacsiga la aado.
Siyaasad waa fikir badan tahay, Waa barbaleen badan tahay, ka joogaa leeyahay, sida kalaa ka wanaagsan.
Qoyska goormuu ka fariisanaa marka arrintan oo ganacsi maal aada, siyaasad maal aada, ganacsi maal aada, siyaasad?
Ma aadi karo, anaa hadda u sheegayo.
Madax adeegii hadda waa iska xalinaa dhehaysa, soo maaha?
Codsi waay, ma aadi karo ani, ma jeclido siyaasadda, ha aadin.
Maxaa ka leedahay?
Waa kasoo
Waa ka tashanayna maa leedahay? Kasoo tashada, hadda go'aan ha qaadanina. Aniga maxaa talo isiinaysin yaa Aways aara iska ahay?
Horta maroom ku joogtaa guriga?
Ha, hal xabo.
Ilmo caruur soo kuma hayso? Maasha Allah, Ilaahay ubadkiina hanii badiyo, anakana ubad kheyr qaba Allah hana siiyo. Marka adi waxaan kula waanin lahaa, xaaslabaadna ani guursadad ma dhihi kariba ani, waay aa ku dhihi karin, anaaba xanuunka og, soo ma ahan. Kuwa sa sameeyaa oo naagaha ku madax adeeyaa, naagaha madaxa ugu istaagaa, Ilaahay ka cabsada, xaasaskiina say jecel yihiin u sameeyaan dhihi lahaa. Adigana waxaan
Gabdho badan oo la guursiga jecelaa jira.
Adi waxaan kugu talinaa mataqaanaa, horta Muqdisho boos ma ku leedahay?
Maxaa kale?
Ha.
Inaad dalkaada hooyo aadan ka tegin, aa xil walba aad joogto meesha dhaqaale aa ku samaysato.
Taladaas ay siinay.
Haa, barbaleen.
Hashaada xaas iyo tartiibtaada.
Tartiibkaa hashaada xaas, farxadaada la qaado.
Maasha Allah, aad iyo aad waa mahadsan yihiin daawadayaasheenna iyo dhegeystayaasheenna. Waxaan u mahad celinaynaa maaragtay qoyskan Catoosh iyo Maslaxo. Waxaan rajaynayaa inaan maalin dhaylo maaragtay dhayladaas inaan dhinacayga wax ka daliiqo, maalin aan isla fadhiisano.
Diyaar.
Cajiib waay qaabkaa u cunaysiin. Aad iyo aad waan u mahad celinayaa waqtiga quruxda badan ay maaragtay waraysigan siiyeen iyo sida ay waqtigoodii ugu hureen. Mar kale waxaan leenahay aad iyo aad waa mahadsantihiin. Barnaamijkanna wuxuu noo ahaa inaan wax badan ku iftiimino, uu noo ahaado madadaalo oon waqti la qaadano, wayna noo suurto gashay. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Tan iyo maaragtay waraysi kale oo xiiso leh, nabadgelyo. Waa Aweys Xaaji Nuur, Aweys Ar.